Assalaamu calaykum. Sidaad la socotaan, maanta duhurkii magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qarax aada u xoogan oo markaasi uu sababay qaraxaasi inay ku nafwaayaan dad kor u dhaafaya 10, dhaawacna waxaa la sheegaya inay gaarayaan ilaa iyo 20 qofood. Dad badan oo goobjoogayaal ah iyo waxay sheegayaan in gaariga qaraxa siday uu ahaa gaari aada u weyn oo xamuul ah oo markaasi ay ku rarnaayeen waxyaabaha qarxa. Si walba haatee, gaariga ayaa markaasi waxa uu kasoo gudbay ayaa leeyahay bar control oo markaasi laga controlo magaalada Beledweyne gawaarida galaysa iyo gawaarida ka baxaysa oo loo yaqaan Buundada Nuur Xawaad. Si walba ahaatee, gaarigaasi wuxuu kasoo gudbay bartaasi control oo lagu magacaabo Buundada Nuur Xawaad, kadibna wuxuu ku qarxay meel u dhexaysa labada xaafadood ee kala ah Kooshin iyo Xaawataako, halkaas oo dhibaato xoogan markaasi uu qaraxaasi uu ka geystay. Si walba ahaatee, hadda waxaa socda baadigoobka dadka markaasi qaraxaasi yani uu waxyeeleeyey ama guryaha uu ku burburiyey. Ilaa iyo hadda waxaa la diiwaan geliyey ilaa iyo 10 qof iyo wadartood, halka dhaawacna 20 uu markaasi kor usii dhaafayo. Magaalada Beledweyne waa magaalada labaad marka laga soo tago caasimada Muqdisho oo inta badan qarax saas aada u weyn uu ka dhaco. Sida haddaba aad muuqaalka aad ka arkaysaan, gaariga waxa uu ka yimid dhanka Buundada Nuur Xawaad, halkaas ayuuna ku qarxay, wuxuuna saameyn xoogan uu u yeelay sida shaashada aad ka arkaysaan labada xaafadood ee kale ah Kooshin iyo Xaawataako. Sidaasoo kale qaraxan waxaa laga wada maqlay xaafadaha magaalada Beledweyne oo dhan ayaa aada looga maqlay. Mid ka mid ah dadka markaasi goobjoogayaalka ahaa oo markaasi u waramayay mid ka mid ah idaacadaha ama tviyada ee dalka ka jira ayaa waxa uu yiri sidan.
Meeshaan waxaa ka dhacay, walaalayaal, nasiibo qaran. Waxaan hadda hadal iyo koob ku soo koobi kara maahan. Waa dareemi karteen meeshaan wixii guri ku yiilay, geerisha meel geerisha ku tileen, xarunta Hormuuda ku tilay, saddex geerisho isku ataale ahayn. Dhammaantood dadka ku jiray dad masaakiin ahayeen, ma ahayn xarun dowladeed, dhul shacab oo dad shacaba degan yihiin oo magaalada fiyaala ahayd, ma garatay? Waa u jeediin waxaa ka dhacay. Waxaan dareemi kartaa meeshaan aan ka aruurnay dhaawac iyo meyd hal iyo laba aan ku soo koobi karin. Dhaawacan ani inta aan ka soo joogo waxaa ka mid ah meeshaas waxaan ka qaaday laba carruura iyo hooyadood iyo nin odaya aan geeskaas ka qaaday. Dhinacaas kale waxaan ka qaadnay afar qofoodoo isku meela ilaa hal qof, shantaasoo qofooda meeshaas hal meel shan iyo meel afara. Intaas anaa goob joog ah oo meesha ka qaaday. Haddii aan ka soo tago, waxaa ka mid ah dhulkaan ma ahayn dhul dowladeed, waa dhul dad shacaba degan yihiin, dad masaakiina degan yihiin, goobo ganacsi ku yiileen. Waxa weeyaan waxa loo gumaadana waxay yihiin maxaa Soomaali u tihi, wax kaloo nalagu haysta ma ay jiraan. Waa dareemi karteen. Laakiin shacabka waxaa u baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad weydiinaya, walaalayaal, tuurad xaba naguma taraayo. Isbitaallada aadna, dhiigga hataa aan sadaqaysano, dhiigga hataa maanta dhiigaa la iska rabaa. Qofkii dhiig haya dhiig shubi karaa shubo, qofkii walaalkiis wax ka bixi karaa ka bixiyo. Meeshaan nasiibada ka dhacday dhammaan waxaan u baaqayaa dowladda dhexe ilaa
Si walba ahaatee, sida aad shaashada ka aragteen, gaarigaas wuxuu ahaa mid aada u weyn. Dhanka kale, wariyaashu waxay sheegayaan in la qabtay gaari kale oo markaasi aada xamuul u ahaa isagana oo loo diyaariyey in qarax labaad uu ka sameeyo magaalada Beledweyne. Waa sida wariyaasha qaarkood ay markaasi ay sheegayaan. Wixii kasoo kordha, insha Allah, dib ayaan kala soo socodsiin doonaa. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.